Madaxda heer gobol iyo heer degme xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskooda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa ay si kulula cambaareeyeen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo ugu horeeyo badhasaabka gobolka Togdheer. Waxaanay sheegeen inuu gabay mas-uuliyaddiisii qaran ee ahayd inuu xidhiidh dhexdhexaadnimo wada shaqayneed dhex marto maamulka gobolka Togdheer iyo xisbiyada mucaaradka, kadib markii maalintii shalay ahayd ay maamulka gobolka Togdheer shir la qaateen qaar ka mida madaxda heer gobol ee xisbiyada qaranka oo lagaga tashanayay arrimaha nabadgelyada gobolka, maadaama ay inagu soo fool leedahay doorashadii madaxnimo ee dalka, islamarkaana ayaamo kooban inaga xigaan xilligii ay bilaabmi lahaayeen ololaha doorashadu. Waa kuwan madaxda xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer oo sheegaya inaanay wax martiqaad iyo wargelintoona oo ku aadan shirkani aanay ka helin maamulka gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Saaka waxaanu isugu nimi shir jaraa'id hadaanu nahay maamulkii gobolka Togdheer ee xisbiga UCID. Shirkaygan jaraa'idna wuxuu daaran yahay oo runtii uu daba socdaa shalay toole shir saxaafadeed ay si wada jira u qabteen maamulka gobolka iyo labada xisbi ee Wadan iyo Kulmiye. Runtii waxaanu halkan ka sheegaynaa, doon inaan ka sheegno barasaabka gobolka Togdheer, Mr Ramaax, waxa uu shirkaas jaraa'id ka sheegay inuu saddexda xisbi qaran u yeedhay, noomana yeedhin oo runtii annaga dee martiqaadkiisu nama soo gaadhin. Hadduu isagu cid u igmaday iyo hadduu martiqaad isagu fidiyey toona nama soo gaadhin. Sababuu noo soo gaari kari waayaana ma jirto. Wuxuun baanu u filaynaa uun inuu yahay barasaab aan waxa weeye war ka haynin xisbiyada gobolka ka jira. Waxaanu aragnaa uun inuu yahay barasaabku barasaab aan dhexdhexaad ahayn, inuu yahay barasaab Kulmiye inuu yahay. Arrintaas shalayta dhacdayna runtii waa ka xunnahay. Ka xisbi ahaan wixii dee shirkaa ka soo baxay goobjoog mana maanaan hayn, kamanaanaan war haynin, sidaa daraaddeed dee nama khuseeyaan.
Barasaab gobol oo loo igmaday inuu gobol dhan hawshiisa qabto oo xisbi u kaambaangaraynaya hawl maaha wax caadi. Gobolkani Togdheer waa gobol aad iyo aad u ballaadhan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad barasaab dhexdhexaada oo ka madhan xisbiga Kulmiye iyo ololeynta Muuse Biixi aad noo soo magacowdo.
Meeshan waxa maanta Somaliland waxaa ka jira saddex xisbi. Ha ka jireena saddexda xisbi waxa weeye laba xisbi muxaafid oo laba xisbi oo dowladda u dhisan, waayo annagu saasaanu aragnaa, iyo hal xisbi oo mucaarada. Halka xisbi ee mucaaradkaa in loo bahoobay ayay noola muuqataa.
Guddoomiyaha gobolku wuxuu ka mas-uul yahay saddexda xisbi qaran buu dhex u yahay. Shalayto wuxuu sheegay inuu saddexda xisbi qaran buu yeedhay, inaanu xisbi ogeyn oo gobol ogeyn oo aanu shaqadiisii hayn baan halkan ku caddaynayna.
Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay Ramaax. Wuu yaqaanaa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, isaga oo ka baqaya kulmiyaysanna ahna badha saab Kulmiye ah, kabahana la dulmaray xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, jiritaankeegiina diidan oo aanu qiraynin, u muujinayana dadweynaha inaan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku jirin. Waxaan Ramaax u sheegayaa xusbiga Cadaaladda Daryeelku inuu yahay xusbiga Somaliland ee keliya ee aanu ahayn xusbi dowli.
In madaxda iyo hay-adaha qaranku ay dhex u noqdaan saddexda xisbi qaran. Xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay joogaan tuulooyin, gobollo iyo magaalooyin iyo xaafadaha kala duwan ee magaalooyinka dalka, inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninkii guddoomiyaha u ahaa ee mas-uulka u ahaa waa ka maanta xisbi dhan oo qaran oo dastuuriya shaashadda ka saaray. Marka waxa weeye waan uga fadhinaa annagu xukuumaddu inay jawaab degdega ka bixiso arrinkaa.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.